Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab xilli uu soo saaray qoraal uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayey 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii ugu horreysay 12-kii Oktoobar oo calanka Soomaaliya la taago. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay ee la sameeyey calanka Soomaaliya 12-ka Oktoobar 66 sano ka hor. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay u midoobaan shacabka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama sida warqadda ku xusan lagu sheegay in Al-Shabaab ay dalka ku wadaan burburin. Qoraalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo dowladda uu hogaamiyo aad loogu eedeeyo inay ka gaabisay dagaalka Al-Shabaab iyo sidii dalka oo dhan looga saari lahaa. Maanta oo kale 12-ka Oktoobar sannadkii 1954-kii ayay ahayd markii ugu horraysay ee la hindisay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana alifay Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan oo xubin ka ahaa xisbigii xornimodoonka ee SYL. Calanka Soomaaliya ayaa maanta 66 sano jirsaday, iyadoo ay barbar yaalaan calamada uu keenay nidaamka federaalka ee dalka laga hirgeliyey. Sidoo kalena xafiisyo dhowr ah lagu arko calanka oo aan lahayn midabkii saxda ahaa.
Markaana Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo maalmihii dambe la sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyey xubno ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi ayaa warqad uu soo saaray caawa waxa uu gunnada iyo tegitaanka fadhiyada baarlamaanka Galmudug ka mamnuucay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calisow. Xildhibaankan fadhiyada baarlamaanka laga mamnuucay ayaa horay guddoomiye Gacal kula loolamay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xildhibaano badan oo ka mid ah Galmudug ayaa maalmihii dambe lasoo warinayay inay wadaan mooshin xilka looga tuurayo guddoomiyahaasi, waxaana warkaasi weli si rasmi ah uga hadal guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xubnaha la sheegay inay wadaan mooshinkaasi. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo ka tirsan Puntland iyo dad shacab ah maanta ku dhex maray gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Burtinle. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana u dhexeeyay ciidamada booliska maamulka Puntland iyo koox maleeshiyaada ayaa maanta ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Dagaalka ka dhacay degmada Burtinle ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Puntland uu ka soo ambabaxay magaalada Garowe caasimadda maamulkaasi ay soo gaareen degmada Burtinle, kuwaasoo kala eriyey koox maleeshiyaada oo diidanaa in la burburiyo goobo sharci darro ah oo ku yaala degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Dagaalka ka dhacay gudaha degmadaasi ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho saddex qofood oo laba ka mid ay shacab yihiin, halka midka kalena la sheegay in ciidamada booliska uu ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale jira dhaawac soo gaaray saddex qof oo la sheegay inay ka agdhowaayeen goobta dagaalka uu ka dhacay. Dadka dhaawacyadu ay soo gaareen ayaa iminka lagu dabiibayaa cisbitaalka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida saraakiisha amniga ay warbaahinta u sheegeen. Ma jira wax wara uu ka soo baxay maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee ku aadan dhacdada maanta ka dhacday gudaha degmadaasi ee sababtay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Hase yeeshee burburinta goobaha sharci darada ah ee iminka ciidamada booliska maamulka Puntland ay ku howlan yihiin ayaa ahaa amar ka soo baxay madaxtooyada, iyadoo saraakiishana ay sheegeen inaan laga yeeli doonin shakhsiyaadka is hor istaagga ku samaynaya goobaha sharci darada ah ee laga burburinayo gubaha deegaanada maamulka Puntland.
Banaanbax looga soo horjeeday gabar dil loogu geystay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka dhacay halkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo dil loo geystay gabadh la yidhaahdo Ugbaad Cali Cabdilaahi, taasi oo habeen hore uu ku dilay nin magaaladaasi. Sida la sheegay, gabadhan ayaa ninku kufsaday kadibna uu dilay, waxaana ninku uu isku dhiibay ciidamada booliiska Somaliland, kaasi oo u sheegay in la xidho maadaama uu gabadhaasi dilay. Banaanbaxayaasha ayaa madaxweynaha Somaliland ka codsanayay in la qisaaso ninkaasi maadaama gabadha meydkeedu uu yaallo qolka meydka ee magaalada Burco. Banaanbaxayaashan oo u badan haween ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in iyagana sidaasi loola dhaqmo haddii ay ka aamusaan falkan ka dhacay magaalada Burco. Dadka isku soo baxyada sameeyey oo haweenu badnaa ayaa waxaa meeshaasi ku kala dareeriyey ay ku banaanbaxayeen booliiska gobolka Togdheer, kuwaasi oo sheegay in ninkaasi gacanta dowladda uu ku jiro islamarkaana la marsiin doono cadaaladda.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaa Ugbaad Cali Cabdilaahi Somalilan waxaanu leenahay hablaha sidaasoo kale laga yeelayaa cadaalad berri ka maalintaasoo midhan baa nagu dhacaysa.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadanna waagii cindaalaa ka beryaba cadaalad darrada Somalilan ee nagu dhacaysa. Haddaannu haweenka reer Somalilan nahay, carruurtayada yaryarayd oo meyda ayaa loo keenay cadaaladda Somalilan oo dhimatay oo kufsi qabta. Markaasaa la yidhi saaka dil baan idiin haynaa.
Annagu waxaan ka cabanaynaa ninkaa inaan nalaga sii dayno, naloo qisaaso. Haddii kale hooyo hablo dhashay baanahay, hablahaygana berrika maalintaasoo kale ku imanaysa. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa inuu noo dilo ninkaa barka istaajiyo.
Waxaanu ka codsanana madaxweynaha sharaftale inuu noo qisaaso oo naloo soo saaro maydka iyagii oo yaallo naloogu dul xidhaa baanu ka codsanana dowladda sharafta leh.
Ugbaad Cabcayn Cali Cabdilaahi ina xaqeeda la muujiyo.
Waa markii u horreysay ee gabadh la sheegay in la kufsaday lagu dilo deegaanada Somalilan, iyadoo falkaasina uu ka dhashay banaanbaxyo ay dadku kaga soo horjeedaan, baraha bulshaduna ay falkaasi dad badani ku diideen sida uu u dhacay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Markaana gobolka Shabeellada Hoose, saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Afgooye nooga soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka xoogga dalka waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Bariire xabsiyo qarsoodi ah oo si afduub ahaan ay ugu haysteen dad shacab ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii dambe dhaqdhaqaaqa ciidana ka waday qeybo badan oo ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellooyinka ayaa waxa ay howlgalkan ka fuliyeen deegaanka Nuunay oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Bariire. Ciidanka ayaa inta howlgalka ay ku jireen waxa ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona ciidanka ay burburiyeen mid ka mid ah xabsiyo qarsoodi ah oo ay Al-Shabaab ku xirayeen dadka shacabka. Taliyaha ururka 143aad xoogga dalka Dhamme Axmed Siyaad oo la hadlay idaacadda codka ciidanka ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey mid ka mid ah xabsiyada qarsoodiga ee Al-Shabaab ay maamulayeen. Dhamme Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in howlgalka inta uu socday ay ciidanka ku soo furteen dad shacab ah oo si afduub ahaan ay ku haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo warka uu dhigay. Taliye Axmed ayaa tilmaamay in howlgalku lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa xabsiyada qarsoodiga ah, kaasi oo lagu magacaabo Abu Cabdulaahi Mustaf, iyo laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa goobta howlgalku ka dhacay. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalku waxa ay sidoo kale ku dileen 9 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada Hanuunay. Al-Shabaab ayaan weli wax war ah ka soo saarin hadalkan ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku aadan in halkaas lagu dilay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Sida warkan soo socda uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen, maxkamadda ciidamada ayaa maanta xukun ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal lagu qabtay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina xukun ku riday laba nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir, oo la sheegay in iyaga oo dhaawaca sanadkii hore la qabtay ayaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah, sida uu ku dhawaaqay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Xasan Cabdi Aadan Nuur ku eedeeyey inuu ahaa madaxii maaliyadda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, halka Cumar Xuseen Abshir Jaabir isna lagu eedeeyey inuu ahaa darwalkiisa. Cumar Xuseen Abshir oo ahaa wada mootobajaaj ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu ahaa nin iskiisa iskaga xamaasha, balse xeer ilaalinta ayaa ku eedeysay inuu qayb ka ahaa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisan ciidan bishii Nofembar ee sanadkii hore. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunka lagu riday labada eedeysane uu ka furan yahay racfaan ku siman 30 cisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxay xukunno kala duwan ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in markab waxbaara dib loogu celin doono biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediterraneanka una dhexaysa Turkiga iyo Griiga. Turkiga ayaa soo celiyey markabkiisa bishii Sebteembar iyadoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinaya khilaafkaas. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda Griiga ayaa cambaaraysay tallaabadan kuna sheegtay mid halis toos ah ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka, waxaanay ku eedeysay Turkiga in uu yahay mid aan laysku hallay karin. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in Ankara aysan daacad ka ahayn wadahadallo dhex mara labada dal. Griiga iyo Turkiga ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, balse waxaa dhex maray khilaaf la xidhiidha xadka biyaha badda.